Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin saxaafadda ama warbaahinta. Halkan shirka jaraa'id oon ku qabanayna aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha waa magaalada Gaalkacyo. Maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2020. Wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Axmed, waa mahadsan tahay. Runtii arrintaanu waa arrin aad muhiim u ah, ahmiyad weynna u leh dhammaan shacabweynaha maamul goboleedka Galmudug meel kasta ay ku nool yihiin, gaar ahaan maamulka degmooyinka. Yacni aan hadda shaqooyinkii adeega aan u hayno. Waxaan la wadaagayaa wasiirka talisyada ama saldhigyada ciidanka booliiska degmooyinka maamul goboleedka Galmudug dhammaan. Waxaan ku wargelinayaa ama la farayaa in ay la shaqeeyaan guddoomiyaalka degmooyinka oo wasiirku uu siiyey amarada cad oo cid kasta ay fahmi karto. Ayagana waxaa laga rabaa waajibaadka ka saaran inay ka gutaan amaawiirtaas, ayna la shaqeeyaan maamulada degmooyinka. Fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya, degmooyinka sida wasiirku sheegay tirakoobka laga rabo wuxuu isugu jiraa xag amni, xag dhaqaale, xag bulsho iyo population tirakoobkiisa iyo dhammaan gaadiidka degmo kasta laga leeyahay tiradiisa. Kow, waxaa la tirakoobayaa waa guryaha ku yaalla degmadaas guud ahaan in la lambariyo. Labo, tirakoobka guri kasta dadka ku nool. Tusaale ahaan, haddii gurigaas uu ku nool yahay aabbe, hooyo iyo saddex carruur ah, shantaas markii lagu diiwaan geliyo, haddii gurigaas uu qof martiyu ku soo siyaado, waxaa laga rabaa mas-uulka gurigaas deggan ee iska leh qofka ku soo siyaaday gurigiisa inta uusan dejin ama uusan seexan inuu soo diiwaan geliyo uu keeno saldhigga ciidanka boliiska ee degmada si loo diiwaan geliyo mas-uuliyadda qofkaasna uu qaato odaga reerkaas. Halkaas waxaan uga jeednaa xaaladaha amniga ayaan ku xaqiijinaynaa. Waa kow. Waxaa kaloo laga rabaa gaadiidka degmadaas laga leeyahay in la tira koobo isagana, baleed nambarkiisa, injin nambarkiisa, talaayo nambarkiisa, gaariga noociisa, kalarkiisa, milkiyaddiisa, cidda iska leh in la diiwaan geliya asagana. Gaarigaas markii la diiwaan geliyana milkiilaha iskale laga qoro dabaanad buuxda gaarigaas wax alla wixii ka yimaada oo dhibaato ama amniga khatar ku ah inuu mas-uuliyaddiisa milkiilahaas u qaato. Dhinaca kale, waxay naga saacidaysaa annaga ka ciidan boliis ahaan, wasaaradaha maamul goboleedka Galmudug oo dhan wada shaqayn baa nagala dhaxaysa. Arrintaas aniga wasiirka arrimaha gudaha aan ka hadlayno waxay cilaaqaad la yeelanaysaa wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda, tirakoobka bulshada markii laga hadlaayo wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda gaadiidka, oo aan ka rabno gaadiidkaas markii la tirakoobo in ay u sameeyaan taarigo, inay u sameeyaan laysin, in yacni ay la howlgalaan ciidanka taraafikada, ciidanka booliiska ee taraafikada, si yacni xataa loo xaqiijiyo, loona rajistareeyo, loona ogaado darawalka gaarigaas wadaaya inuu yahay mid buuxiyey shuruudihii darawalnimada. Arrimahaasoo dhan marka waxay kulligood xoojinayaan amnigii, dhaqaalihii, maxaan kuu sheegaa, tirakoobkii dadka, adeegii noocyadiisi kala duwanaa oo yacni shacabka loo qaba lahaa, sida wasaaraddu ay sheegtay, adeegii kala duwanaa, caafimaadkii iyo biyihii iyo waxbarashadii. Sidaa daraaddeed waxaan xoojinaynaa taliyaasha saldhigyada iyo taliyaasha qaybaha ee saldhigyadu hoos yimaadaan iyo maamulada degmooyinka arrintaas inay xil gaara iska saaraan, dedejiyaan hawshaas, u istaagaan, soona gebangabeeyaan maamulkan si uu u dhaqaaqo una shaqeeyo, wax waqti iyo fursad dambaana uusan meeshaas uga beerdaroobin. Sidaasoo kale.
Waxaan rabaa inaan runtii aan ka faa'iidaysta mar labaad fursaddan. Waxaan ka shaqaynay oo maamul goboleedka Galmudug oo isku duuban, amni, madaxweyne iyo xukuumad, shacab, odayaal dhaqameedyo iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan wada qaadannay in la qaado jeegboontiyada sharci darrada. Waa lagu guulaystay. Waxaan ku wareejinnay wasaaraddii maaliyadda iyo ciidankii booliiska ee Turbataariyo inay waajibaadkooda iyo shaqadooda gutaan. Waxaan rabaa oon meesha ka marnayn inaan kor istaago maamuladii hore ee degmooyin iyo noocyo kale isugu jiray, ee maamuladaasoo kala qoqobnaa, canshuuro kala duwan qaadi jiray, boonooyin kala gaara ee lahaan jiray ee meesha ka baxay. Laga bilaabo maanta waxaan ku wargelinaynaa inaan boono aan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug aan ka soo bixin inaan shucuubta darawallada gaadiidleyda Itoobiya, waqooyi galbeed, waqooyi bari, bartamaha Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya gaadiidka isaga gooshaya inaan boonadaas boono aan ahayn aysan canshuur aan lagu goyn karin, inaan la isticmaali karin, inaan arrintaas musuqaa aysan qayb ka noqon darawallada iyo baabureyda oo ay ka fogaadaan. Dadkii horena waxaan uga digaynaa wakhtigaas 30 sano kadib waa dhammaaday, waa dhammaaday. Fursad dambe cid u haysa lama arko. Adinkana boonooyinkii aad hayseen iska guba, wakhti dambena yousa inkaga lumin. Hadda waxaan haynaa annaga kiis shalay dhacay oo baabuur ka yimid Itoobiya oo warqad maamuladii hore lagu canshuuray oo ay u xiran yihiin dadkii musuqaa sameeyey, ama darawalkii ha ahaado ama dad kale lug ku yeesha ha ahaadaan ama ciidanka boliiska ee shaksi ka mida ha ahaado. Arrintaas baarisaan ku haynaa. Baaristu markay dhammaatana waxay waajihi doonaan waxay sharciga ka helaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku soo gebangabeeyo yacni xaaladda amni guud ahaan maamul goboleedka Galmudug waa fiican yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Gaar ahaan degmadan Gaalkacyo waxaa ka socda wiigga ugu dambeeya obereshinno dhammaan ay ka qayb qaadanayaan ciidamada milatariga noocyadooda kala duwan, ciidanka booliiska maamul goboleedka Galmudug iyo ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland. Runtii shaqooyin aad u qiimo badan oo lagula dagaalamaya argagixisada ayay qabteen. Halkan waxaan rabaa inaan uga diro mahadcelin ballaaran, aanna idhaahdo waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadna. Arrintaas waa xoojinaynaa ilaa Gaalkacyo ay noqoto magaalo nadiifa oo amni ka ah argagixisada. Waxaan xaqiijinaynaa shaqadaas inay isdaba joog u sii socon doonto. Ugu dambaystii, wasiir, inaan iloobo ma rabo amarkii aad bixisay intaan anugu soo gaarin gobolkan ama aan xilkan aan la ii magacaabin, oo ahaa arrimaha daaqsinka, barkadaha yaryarkaa iyo isriixriixa, yacni Soomaalida Ilaahay ku halakeeyo musiibadaa oo qabaa'ilaadka Ilaahay uu ku imtixaamay. Waxaan rabaa, wasiir, inaan kuu caddeeyo maantay arrintaas sida aad amarka uga bixisay ayaan u qaadannay, waana fulinaynaa. Waxaan halkan baa uga diraynaa dadka colaadaha hurinaya, qabaa'ilaadka isku goynaya, sida argagixisada dadka maxaan kuu sheegaa inay inta isku laayaan ka dhex faa'iidaystaan oo ka dhex qoolaystaan oo kale, kuwa yacni dagaalada hurinaya oo magacyadoodana aan naqaano, dhibaatooyinka ay geysanayaan iyo dadka ay xasuuqayaan iyo waxa sida ay ummadda shacabka reer Galmudug u kala fogeynayaanna aan ognahay. Waxaan u sheegaynaa in fallagaranso kiiska adoo ku jirana aan ku qabanayno, sharcigana aan ku geynayno, yacni galdacwadeed adigoon ogeynna aan kaa diyaarinayno. Hal xog oo naga maqan iyo cid waxa ay ka shaqaysa aanaan ka warhayn ma jirto. Qof kasta wixii ou geysto hoostiisau ka qaadanaya, way ka daba imaanaysaa, ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaato ama saa dambe ha ahaato ama sanadka kadib ha ahaato. Ha la ilaaliyo shucuubta dadka muslimiinta ee walaalaha ee deriska ee Soomaaliyeed oo laysku laynayo. Kama qiimo badna barkad 4 mitira maalin la arka 40 wiil inay ku dhimato. Waxaan aqbali karna maaha.
Waxaan u dul qaadan karnana maaha arrintaas. Waxaan leenahay dadka ku howlan ee ku dadaalaya ee ku dagaalamaya ee hub urursiga samaynaya ee wiil kastoo Mudug ku nool markuu hana qaado qoriga u dhiibaya, arrintaasaa ka fogaadeen. Waa genocide, waa xasuuq, waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka, cid laga yeelayana lama arko. Aad iyo aad u mahadsantihiin.